Xukuumad tahay in wixii loo wada adeegunbaa miinoo cid lagu dhaleecaynoo aan xukuumadna lagu dhaleecayn, ganacsatadna lagu dhaleecayn, shacabna lagu dhaleecayn. Wixii dee magaraysa waajibaadkii meesha yaalay ee Ilaahay keeno un dee in si wanaagsan oo loo wada garab galo unbaa muhiim. Marka waan arkaynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waad arkaysay 7 maalmood, 8 maalmood inay ahayd baan malaya, ayuu safar dheer ku maqnaa. Safarkaa dheeray mas-uuliyaddii saarneyd ee qarankan ay hogaaminayaan labada mujaahid, Mujaahid Biixi iyo Mujaahid Saylici, waajibaadkii saarnaa bay ahayd dee ayay kur noqosho inay dee galaan oo dee magaranaysa tiina dee alxamdulilah Ilaahay kusoo asturay. Waynu arkaynay sidii dadkii ay u gurmadeen, siday dee u shaqaynayeen, si ka waa waajib saaran oo jasaakum Allah khayr baynu leenahay iyagana. Laakiin waxaynu leenahay mar walba dhibaatada dhacda in laisgarab istaagun baa wanaagsan oo loo wada shaqo tago oo loo wada oo dadkii loo gurmado, dadkii masaakiinta. Waxaan maqlaynay ina leeyahay diiwaangelin iyo waxbaa la sameynaya. Hor dadkii lagu diiwaangelin lahaaba horta dee badbaadadoodii baa lagu jiro oo dadkii masaakiinta yaa la diiwaan gelinaya, dadkii baa abaar baa haysteen. Marka waxaan dib loo dhigun baa muhiimaddu ay tahay oo la idhaa horta gurmadkii dadkii in dadkii loo gurmadaa muhiima. Kaa qoladan xusbiyadana waxaan oran lahaa, saddexda xusbi qaran waxaan oran lahaa, bal horta waxaan dib u dhigay diiwaangelintan iyo waxaan bal horta gurmad ballaaran sameeya, hala sameeyo oo wata imika badda la wado xukuumadda iyo dee magaranaysaa. Laakiin xusbi ahaan contributionkiina kaga muuqdo xusbiyadu. Marka ummaddaad codka ka doonaysa ummaddaas dee u gurmadaan u leenaadeen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ramxaad khayr qaba oo caama oo Somalilandna wada gaaro, dadka masaakiinta kale dee islaamkaana wada gaarin Ilaahay baryaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa, oo adigaa arkaya af walba maanta qaranka Somaliland baa lagu sheegaya, kuwa af aynu garanaynayo af aynaan garanaynba maanta waa lagu sheegaya qarankii Somaliland. Taana Ilaahay baa keenay. Ilaahayna waxaanu ugu xamdi naqaynaa oonu leenahay alxamdu lilaahi xamdan xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Oo markaad nimcada hayso haddaad Ilaahay ugu mahadnaq weydo labada jeerba, markaad nimcada hayso iyo mar kaleba inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, labadaba Ilaahay baa keenay, ugu mahadnaqdaa ayaa waajibaa. Marka maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, meel aad iyo aad u khayr badan oo Ilaahay inagu manaystay nimcooyinkaa faraha badan leh oo aynu arkaynaa calankeennan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Waxaynu doondoonaynaynu ictiraaf tahayna halkanay ku qorantay laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Marka waa nimcooyinkii ugu waaweynaabaa Ilaahayna siiyey inaynu Ilaahay ugu mahadnoqnaynu lahaa. Ilaahay waa kan nale subxaanahu watacaala aye, wain shakartu la asiidanakum walain kafartu ina cadaabi la shadiid. Maalintaad nimcada hayso ku mahadnaq. Haddaad maalintaa garan weydo dee waxaa kugu iman doona nusqaan fara badan oo aanad koobi karayn. Markaa maanta meesha aynu joognaa waa dhul barakaysan baa Ilaahayna dhigay. Ilaahay hayna garansiiyo sida khayrka ahna, Ilaahay hayna waafajiyo. Shacbigeenna iyo ciidamadeenna difaaca qarankuna waa dad wanaagsan, shacbigu waa shacbi wanaagsan, ciidankeenuna waxaynu ku naaloonayno Cabdiqaadirow waa waxaynu miidiyahaaguna ku shaqeynayo, cumaamadoodana ku shaqeynayso. Kaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aynu leenahay alxamdulilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.